Celinaya Daahiro, ana cid kale maxay.
Ninkii keen, ninkii dhiga dhul baan telefonkiisa keen iyo sawirkiisa.
Daahirow, mi Cabdi garaadkana wac bal ha imaado, maxkamadda laga baahan yahay garaadka.
Oohintaasaan diidaya, ma fahantay?
Waxaa la yaabana dadka hoos jooga bas wax
Anigoo silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, si anu Dadku way i dhibsadeen, ma fahantay?
Gala.
Aniga naftayda waa
Maya, Salma, may maqlaysaa? Horta maxkamaddii baad joogtaa, maxkamadda intaad joogtid ruulka meesha yaala waxa waa inaad marna aada xirin.
Haye.
Okay.
Dairow, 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 sawirkiisana soo saar. Ninka caana ubaxa soo dirsanayana soo qabo, isaguna waa Dhaaley Axmed. Meelahaas jooga, soo qabo ninka, isaguna Jarmalka jooga.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, sheeko haya. Amran Cabdi Maxamuud, ninka Sacad cunuga aad u dhashay waxaa ku qortay aabihii, waxaa kugula qoran isaga kula dhegeyso, isaga kula dacwooday.
Way soo wicinayaa walaalo.
Cunuga Saacad ee Habargidir ninka mataqaana aad u dhashay ayaa kugula qoran magaciisa, asaa ku qoran aabanimada.
May, kuma qorno.
Xogtaan hayo wiilka Habargidir ayaa ku qoran, dhegeyso.
Sharcigiisa labadaba. Midna kuma qorno, midna kuma qorno, labadaba sharciga.
Ninka Dhulbaantay wuxuu kugu dhahay ilmaha igu qor. Looyarkii hore ee looyarkii ku soo celiyey.
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, Daahir, dhegeyso. Beentan iyo bagaadadan ay kusoo abaabulayaan looma baahna.
Adi hadalka ha kuu dhameeyo kadib u
Caddeyn.
Ha dhameeya, u kaadi bal, ha dhameeya isagoo kaadi.
jawaab, Haa, u jawaab kadib.
Looyarkii ee cunugii hore celiyey.
Kuwii soo soo caano soo qabo Ninka Sheekh caano ugu qoran tahay. Imaadar raalli.
Haye, idinkuna muudsa gala, labadooda isku daaya, ka dhexgelina.
Sida.
Looyarkii inankii weyn ee kuu soo celiyey wuxuu ku dhahay mas-uuliyadda waa inaad samaysaa ood aabbihii ku qortaa. Aabbihii haysan miyuu joogaa cunuga?
Cunugee?
Cunuga Dhulbahanta, ninka Dhulbahanta ma haysan buu joogaa?
Doorta mud maa laygu dhahay meelahaas, ma garanayo, laakiin si saxa ma garanayo meeshu degayo.
Haysan buu joogaa, okay, waaya. Okay, Samaroon waxay ku dhaheen lacagta annagaa kuu arurayno Arbacada. Waa kow. Ilmaha Habargidir aabbihiisaa ku qoran, saasaa
Waa kan sharcigiisii Daahira, sharcigiisaan kuu tusaya Daahir. Anigu yaan layga been abuuranin, maxaa khaldan anigu?
Okay, sug, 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 sug. Adiga ma ogoshahay cunuga Dhulbahante inaad ku qorto?
Sideen ugu qoraa? Ma gacantaan ku haysta anuu cunugii mise naag baa haysata gaala oo maxkamadda?
Looyaraa loo tagaa, looyar, looyar, looyar loo tagaa.
Looyarkii maxkamadii loo waraaqay uu ku hor jeexjeexay, uu halkaa kaga dhaqaaqay 7 sano ka hor, inuu kiiskii hadda gadaal iigu celiyo isaga caddeyn u baahan. Hadda inaa lasoo baadho u baahan Daahir, inaa lasoo baadho u baahan yahay, inaa lasoo caddeeyo u baahan yahay, inuu maskixiin u jiran yahay iyo in kale dhakhtar loo dirayaa. Waxaan anigu soo maray oo jaamacad ahayd oo dhan ayuu loo baahan yahay hadda iyo kow inaa loo diro uu soo baxo, ma fahantay? Aniga hadda cunug baa liisoo celiyay Daahiro. Sababta liigu soo celiyay waxa dhan inaa liigu soo celiyay inaan nii sharaxaan rabaa, ma fahantay? Waxay iga dhegeystaa.
Haye.
Aniga markii cunuga, labada cunugba layga qaaday ee gacanteeda laga wareejiyey, waxaa dhacday anigu shakhsi ahaan inaan raadsado dad i caawiya. Soomaaliya jahaliyadii waxbaa layga daba wareejiyey, Kaasel baan aaday, YouTube baa layga duubay, waxbaa lay sameeyey, waxba wax ii dhaqdhaqaaqay waan waayey oo saxoo ii suurtagelay. 6 bilood baan iska daba wareegayay. Uu isna lahaa marna waan furay oo ma rabo oo ma raacayo, marna uu lahaa maxaan ku dhadaye waan markay Soomaalidu kacaani ku dhahdaan walaal ilmaha gaalada un gacantooda kasoo saaro, gabadha masaakiinta weeyaan usoo saar. Marka lagu dhahdana wuxuu lahaa waan la soo saaraya, haye buu lahaa. Marna wuxuu lahaa lama soo saarayo oo anaa cunugeyga kelidii qaadanaya buu lahaa, ma fahantay? Anu cunuga kale ma dhal, cunugeyga kelidii baan qaadanaya. Markuu sidaa isku babedelay ee 6 bilood sheekadii ay isku daba meereysatay een aniguna rafaaday baan anigu go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan luuqadda wadanka barto, inaan shaqaysto, lambar kow uun anigu isu soo dhiso. Haddama garatay? Luuqadii baan bartay oon ka bilaabay kow. Waxaan ku xujisiyey inaan shaqadii bilaabo. Gurigaa maantaan deganahay, waxaan deganahay maanta sanadka la toddobaan deganahay, haddama fahantay? Oo 7da sano cunugayga maqan yahay weeye. Waan shaqaystaa, cunug maxaan ku dhahday, kiradaana iska bixiya, wax kastaana iska bixiya. Soomaalida magaalada la degan silicaan ku noolee, rafaadkaan ku noolee way og yihiin oo markhaati bay u yihiin, oo Soomaali qof kastoo ay garanay markhaati buu u yahay. Haddama garatay? Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay, maxaan ku dhahdaayey, nolol. Maalinkii ciyaalka layga qaatay baa igu dambeysay naxariis. Maalinkii ubadkayga layga qaatay baa igu dambeysay raaxo iyo rafaad iyo labis igu dambeysay. Maalin kasta silic baan ku noolahay. Waan shaqo tegey, dhexdaan xidhay, luuqadii baan bartay.
Gaaladii baan tusay inaan anigu hooyo adag ahay oo da'deeriya waxaa la sheegayay been ay tahay oo anigu aan ahay qof caadi oo ilmaheyga haysan karta baan tusay. Haddama garatay? Aniga labada igu soo galeen waxay ahayd khayr mas-uul inaan ahay oo da'yar aan ku jiray marka horeba, oo haddana aan bilaa amar iska baxay, iyo inaan, maxaan ku dhahdaay, aan mas-uuliyadda ubadka hadeer qaadi karin ayay aniga igu soo eedeeyeen markii ubadka iga qaadeen. Haddama garatay? Ninka kana ilmaha labada midna shaqo kuma laha bay yidhaahdeen, oo isagaaba khayr mas-uulaba, sababtoo adiga meesha kaaga kaxeeyey oo meesha kuu geeyey maxay tahay? Waxba kamaysan qoreen. Haddama garatay? Marka taa laga soo gudbo, Daahirow, anigu gurigaasaa soo degay 6 sano, 7 sano baan hadda deganaya. Intaasoo dhan waan shaqaysanayay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan ilmahayga haysan karoon u baahanahay baan tusay. Haddama garatay? Maxakamadii way iisoo saxeexday, waxaan igu soo saxeexday inaan labadeedii ciyaala aan wada haysanayo oon awooddaas aan leehayo, kartidaas leehay. Haddayba ii saxeexday, maxaa meesha yaalla marka? Cunugi laysa saxeexayo weynaa waxaa laygu dhahay qoladii ciyaalka qaadanaysa waxay igula dacwoodeen inaan cunugana ay garanayo, uu i yaqaanay markii laiga qaadayay, uu, maxaan ku dhahay, habeenii maalinna uu isagu, maxaan ku rabo in waalidkiisa la joogo, laakiin cunugan kale labada yar uusan i garanahayn haddeer oo layskaayo baro bay codsadeen. Ma fahantay? Hadda maxakamadda saasay ka codsadeen Jugendamtigu. Markay saa ka codsadeen, maxakamadda waxay go'aamisay inay na siiyaan jaanis hal sano si cunuga yar lay baro, cunuga roona liisoo wareejiyey. Haddeer cunugii roonaa waa liisoo wareejiyey oo 2021-kii bay ahayd. Hadda maasha Allah waa kaa ila jooga, wuxuu dhigtaa iskoolkiisa, maasha Allah, saas noloshaa degan buu igula nool yahay, waan haystaa, waa ku faraxsanaya, wehel buu ii noqday. Cunugii kale la isbaranayay baa kuusoo hadhay. Cunugii kale la isbaranayay, naagta haysata ilmaha yar markii u horreysayba waxay qalbigeyga gelisay in iyadu iska leedahay, haysanayso cunugan, oo gabadh yar oo Afrikaan oo masaakiin oo meelaha iska meeraysanaysa inaynay waxba ka qaadi doonin bay niyadda gashatay. Haddama garatay? Dacwad kiis dheer kabacdi, maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxay ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo anigana kala fogeyso, na kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, lawyer kasta waa u qabsaday, si kasta waan yeelay, deyn kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo. Naagtaasi cunugaas way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii madaragtaay.
Inaadeer, waa lagu kacayaaye, bal horta waxaan rabnaa annaga, walaale, walaale, hadda reerkaa sheegta baan nahay, waxaan rabnaa
Jiilo gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto, uga baxa. Maxay tahay?
Daahir, maqlaysaa?
Maxaa ka qaldan? War inaad tukow, bal muudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato. Maxaa ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaama naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo isa rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhadaayay, inaa la arko naagta siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo caddeyntii oo dhanba inaa la arko in iyadu cunuga rabtay jeceshahay iyo inay, maxaan ku dhahay, rabinba inuu gacanteeda ka baxo. Marka aniga maxaa anfici karaya? Lawyer adag baa laygu xidho anfici karaya. Hadda ma fahantay? Iminka 4 bilood maan sanarkan cunugeyga waa layga madnuucay. Haddama garatay? Oo naagta iga madnuucday, maxakamad ma tegi karo, lawyer ma haysto. Lawyerkii horaaba lacagtii igulaba, ma fahantay, qayb igule oo ka kale cunuga kaloo sacaad lacagta lagu soo celiyaaba qayb liigu leeyahay. Okay, ani haddaan iswadi waayey oon tamar darro iyo itaal darro halkaa i keentay, dee micnaheegu maa inaa laysku kay turturo. Daahir, Daahir, Ilaahay maxaan ku dhahday, wuxuu kaa dhigay nin, maxaan ku dhahday, laandheero habar gidur Ilaahay kaa dhigay oo xiniyo leh. Daahiro, anigu waxaan kugu imid kalsooni iyo karti baan kugu imid. Daahiro, cunugan anaa dhalay, laakiin adaan kugu qoraya. Daahiro, aduu iska hayso cunugan. Daahiro, anigu gaalada iiga soo qaadan adeer xiniyo maxaan ku
Bal walaale, hadalka bal na siiya horta, bal inaadeer, bal hadalka na siiya, bal hor Daahiro, bal hadalka na siiya bal.
Daahir, awooddaas waad leedahay.
Inaadeer, waa dignahay.
Daahir, aniga reerahan iyo dadkan, maxaan ku dhahday, ubadkooda soo dhacsin karin.
Walaale, walaale, walaale.
Daahir, aniga ayaa laygu xujiyeen silicaan soo maray, rafaadkan soo maray, hadda afka gacanta iska geliya, wallahi waad wada barooranaysaan. Ilmahaas waa bilo yar weeyi, uu iga soo dhici lahaa maalinka haddii naxdintu wax dilayso, maalinkaasaan dhiman lahaa. Ilmihii saasaa laiga waday. Waxaa laygu dhahay orodo. Booliskan wuxuu i faray, warqad buu ii dhiibay iyo tigidh iyo waraaq dheer. Wuxuu igu dhahay orodo magaaladaadii teg gabadhay, magaaladii aad ka timiday orodo teg buu igu dhahay. Hadda ma fahantay? Markaan ku dhahay aniga
Okay, usoo laabana sheekada taas usoo laabanaya. Mudan Cabdiraxmaan oo soo wac oo kuu timid, waxay ku tiri lacag baan ku siinayaa, mar dambe qol ha fuurin. Waxay kugu eedaynaysaa, waxay kugu aragtay hal saac kadib qolka maxkamadda Samaroon, yarka Samaroonka oo jooga meelaha Sweden jooga.
Qolkiisa adoo saaran maxaa u fuush?
Maxkamadda Samaroon aniga waxaa i geeyey, waa laysoo shirgareeyey. Faadimo Baraambur baa saarneed oo talooyin isiinaysay, saasaa laygu yeedhay. Meesha waan iska joogay, ma ogiye de waxaan weydiisanaya lacag isii aan lahaa maysan jirin, ma fahantay? Dhibaatadeedana dee cidna afkay qaban mayso. Anigu meeshaasaan imid oo social media imid. Haddii Hodan Cabdiraxmaan anig ay daacadnimo iyo walaaltinimo ay igu caawinaysay run ka tahay, dee walaalo, maalinkii ku xigtaan looyarka u tegay way iisoo diri lahayd, wayna isiin lahayd.
Aaminsanta Oda Cabdiraxmaan in lacag bixi karto, 5000 baa laga dhigay?
Marka dadkan anu waa aaminsanahay way bixin kartaa, laakiin Hodan Cabdiraxmaan de daraamay meesha ka dhex raadinaysaa, ma garatay? Marka anu Hodan iyo afaarahan, Daahiro, inaad igu xidhid ma rabo. Cunuga kan aniga afku waxay igu yidhaahdeen, maxaa loo dhahdaa, ninka la dhaho, maxaa la dhahdaa, Faahiyo ninka la dhaho iyo dhowr qof oo Gadabuursiyo meesha ila saaran, intii group ila aadeen, waan ku caawinaynaa, laakiin cunugu dad buu ka dhashay oo dad baa biri ku abtirsanaya. Afkooga yidhaahdeen, annaga cunugu naguma abtirsade hanala bixiyeen lacagtii oo sidaa han ku wada caawinay yidhahdeen, lawyer hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, ma garatay? Marka dadkii uu ka dhashay hala raadiyey ahayd sheekadu hadda, ma garatay? Dadkii uu ka dhashayna hal qof oo ila soo hadlay maanta ma jirto, iyo meel wax u dhaqaaqeen midna ma jirto. Hodan Cabdiraxmaanna ninkiibaa sidan igu yiri, ninkiibaa kan yiri, ninkii Hodan Cabdiraxmaan hadday nadartee tahay aniga iga naxaysa waxay siinayso, dee dadka hortoodii waxay iga ballan qaaday wayna isiin lahayd, wayna iisoo diri lahayd, ma fahamtay? Laakiin Cabdiraxmaan anu waxaan u arkaa inay wixii ugu filan yahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxba uguma baahni, Ilaahay baa waxooga baahanahay. Soomaali Maxamed baa hoos taaganay. Daahir Cali isagoo mid baan kaa codsanay adiga shaqsi ahaan, aniga cidna ha igu xidhin, Ilaahay baan la kaashaday, adaan kuu imiday. Wiilkaas maanta waa nin Dhulmahanta ah oo biridka maalin ay u baahan doonaan wey Dhulmahante haddama garatay? Haddii maanta ay soo saaranayaan cunugooga oo maxaan ku dhahay, garab istaagayaan oo cunugoogaas ka maqan, iga maqan, aniga beerkaygii aan soo saaray ila soo saarayaan, halkaasaan u taagan hoo waxaan leeyahay iisoo dhawaada. Haddii kale noqotay, Daahiro, waxaan rabaa adoon cidna igu xidhin, cidna igu xujeenin, ilmahaas inaad ilmahaas si cadsicide Habar Gidir uu la magac ku dhig wuxuu ku abtirsadaan anigu rabaa maanta. Daahiro, aniga cidna ha igu xujeenin. Haddii kale halkaa ha lagu kala baxo, wax kastoo laigu garab istaagayna halkaa ha layga sheego, amba reerka dhale ha noqoto, amba reerka cunuga dhale ha noqoto. Haddii kale cunugani ilmo Daahir Cali buu noqonaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuun cidna waxba uga baahnayn.